Muxuu tuulada Xasan Sheikh xukumo.
Qaybta toddobaad amaba saldhigga toddobaad, ninkii Mahad Cambaashe ahaa, Mahad Cambaashe oo maxaan sheegay Somalilandna aan waxba ku kordhin, dadka reer Somalilandna ay ku xantaanba amaba ay leeyihiinba wuxuu ciidamadiisu qaybo ka madihi waxay hagaan oo ay basaasaan kooxaha huwanta ah ee weerarada nagu soo qaada ayay noo basaasaan bay leeyihiin dadka reer Oog, gaar ahaan beelaha Habar Jeclo. Xalay weerar qorshaysan baa ka dhacay gudaha xeradiisa. Marka xerada ciidamada Ina Cambaashe weerar qorshaysan iyo dagaal qorshaysan ayaa ka dhacay xalay saldhigga toddobaad. Laba reer ayaa isku dilay. Waa nimanka lagu magacaabo Fiqishini ciidan ka soo jeeda iyo nimanka lagu magacaabo Jaamac Siyaad ee Dhulbahante ah, ciidan iyagu u dhashay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa ciidamada Somaliland dagaal ka dhex dhacay taliska aagga bari ee degmada Oog, Puntland oo soo calaacalaysa xilli dagaal adag ay ku jirto, iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Ina Cumar Camay oo soo hadlay isagoo cabsan amaba aan caadi ahayn. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin. Sidoo kale barnaamijka meel fog inoo gaadhsiiya. Maalmahan waynu kala maqnayn. Soo dhowaada dhammaantiin saaxiibayaal. Ciidamada milatariga ee Somaliland dagaal aada u qadhaadh ayaa ka dhex dhacay habeennimadii xalay ahayd taliska aagga bari ee halka lagu magacaabo degmada Oog, oo hadda taliska u ah ciidamada Somaliland ee milatariga, islamarkaasna ay ku sugan yihiin ciidanka guud ee Somaliland. Haddaba xalay sidee ayay Oog wax uga dhaceen? Degmada Oog xalay waxaa ka dhacay dagaal meel duleedkeeda ah oo fadhiisimaha ciidamada milatariga ee Somaliland ah ayuu dagaalkaasi ka dhacay xalay. Laba reer ayaa ciidamada Somaliland qaybta toddobaad, gaar ahaan qaybta lagu magacaabo saldhigga toddobaad, ayaa xalay waxay u kala jabeen laba reer. Laba reer ayay u kala jabeen. Dagaal baa ka dhex dhacay, dhimasho ayaa ka dhex dhacday, saraakiil ayaa lagu dilay goobtaasi iyada ah. Laba reer ayay u dagaalameen ciidamadii qaybta toddobaad ee Somaliland ee milatariga ahaa ee uu taliyaha ka yahay Mahad Cambaashe oo ka soo jeeda gobolka Sool ayaa dagaal xuni ka dhex qarxay xalay. Ninkii Mahad Cambaashe ahaa, Mahad Cambaashe oo maxaan sheegay Somalilandna aan waxba ku kordhin, ee dadka reer Somalilandna ay ku xantaanba amaba ay leeyihiinba wuxuu ciidamadiisu qaybo ka madihi waxay hagaan oo ay basaasaan kooxaha huwanta ah ee weerarada nagu soo qaada ayay noo basaasaan bay leeyihiin dadka reer Oog, gaar ahaan beelaha Habar Jeclo. Xalay weerar qorshaysan baa ka dhacay gudaha xeradiisa. Marka xerada ciidamada Ina Cambaashe weerar qorshaysan iyo dagaal qorshaysan ayaa ka dhacay. Dagaalka dadka qaarkii waxay leeyihiin ma ahayn dagaal qorshaysan oo ay cidi ka dambaysay, waxa uu ahaa dagaal iyaga dhexdooda ka qarxay. Balse xogta sidaannu ku hayno oo dhammaystiran, xalay saldhigga toddobaad laba reer ayaa isku dilay. Waa nimanka lagu magacaabo Fiqishini ciidan ka soo jeeda iyo nimanka lagu magacaabo Jaamac Siyaad ee Dhulbahante ah, ciidan iyagu u dhashay ayaa waxay isku dileen gudaha saldhigga xerada saldhigga toddobaad ee ciidamada Mahad Cambaashe. Halkaas dhimashaa ka dhacday, dhaawac baa ka dhacay, laba sarkaal baa dagaalkaas isagaa ku dhintay. Laba sarkaal oo ka mid a saraakiisha ee ciidanka Mahad Cambaashe oo ka soo jeeda beelaha Dhulbahante, oo ka soo jeeda beelaha Jaamac Siyaad ayaa ku dhintay Dagaalkaasi isaga ah, sida la sheegay amaba xoguhu qaarkood ay sheegayaan, saraakiishan iyaga ah ayaa waxa ay ku amar ku taagleeyeen amaba ay ku tunteen xuquuqdooda nimanka dhallinyarada ah ee ciidamada ah ee saraakiishaas iyaga allaayey. Laba nin oo ka mid ah nimankaas ciidamada Mahad Cambaashe waxay isugu jiraan laba reer. Laba reer bay guud ahaanba ka kooban yihiin, waa Fiqishini iyo Jaamac Siyaad. Cid kale oo saldhiggaas ku jirta amaba qayb ka ahi ma jirto haba yaraatee. Isaaqna kama qayb aha, ee Dhulbahanto kalena qayb kama aha. Fiqishini iyo Jaamac Siyaad ayay ka kooban yihiin ciidankiisu. Nimankii Fiqishini ee ku sugnaa ciidamada Mahad Cambaashe ka mid ahaa ayaa marka sida ay wararku ay sheegayaan waxaa lagu tuntay xuquuqdoodii Somaliland ay ku lahaayeen iyo sidoo kale xaqoodii ay ku lahaayeen ee markaasi ciidamada dhexdooda. Wax darajo ah ma laha. Mushaharaadkii baa lagu suququliyey, lacagahoodii ay xaqa u lahaayeen baa laga goostay, waxaa loo galay mushaharaadkoodii ayaa dhexda loo galay. Halkaas gadood ka dhacay oo ay geysteen laba wiil amaba laba nin oo ay geysteen laba nin ayaa waxay ku dileen tiraba laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada Somaliland ee militariga ah ee uu taliyaha u yahay Mahad Cambaashe. Maalmo ka hor waxaa isku farasaari gaadhay ciidamada SSB ee beelaha Habar Jeclo iyo ciidamada Mahad Cambaashe gudaha magaalada Oog, iyada oo lagu eedaynayo ciidamada Mahad Cambaashe in ay la gacansaar la leeyihiin amaba ay la shaqeeyaan kooxaha SSC oo iyagu mar walba weerara ka geysta aagagan iyaga ah ee la isku hor fadhiyo. Haddaba labada askari ee dilka ka geystay gudaha xerada Mahad Cambaashe ayaa waxa ay u galeen ciidamada SSB ayay isu dhiibeen ee beelaha Habar Jeclo. Labada nin ayaa waxay ka soo jeedaan beesha Fiqishini ee Habargidir ayaan la cayr, waxayna markaasi ka geysteen xeradaasi iyada ah ilaa iyo afar nin oo saraakiisha iyo ciidanka Mahad Cambaashe isugu jira, laba ay saraakiil yihiin, labana ay askar yihiin, ayaa dhaawac iyo dhimasho markaasi ay soo gaadhay. Sidoo kale, saaxiibayaal, war ninkii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Ina Camey, Ina Xaaji Cumar Camey, inaa lilaahi wa inaa raajicuun, Ina Xaaji Cumar Camey ayaa soo hadlay xalay isaga oo fowqa, isaga oo aan caadi ahayn, isaga oo abnormal ah ayuu xalay soo hadla. Caadi maaha, miyir ma qabo, waa shaam shaam. Odaygu waa dhergey. Buuhoodle hadda meeshan Buuhoodle waxay hodan ku tahay mataqaanaa? Meesha Buuhoodle ah bahalku, meeshan Buuhoodle ah bahalku waxa weeyaan waa shaahayaa shubay. Odaygii Ina Camay ahaa xalay isaga oo dhergey oo dhididka ka duulaya aad yaabasid, oo waxa uu ku hadlaya aad yaabasid, oo wax alla waxa afkiisa soo mara aan xasuusanayn. Hadda madax badan oo Puntland ah baa meeshaas joogtay, madax fara badan oo Puntland ah ayaa meeshaas joogtay. Sidaas ayay Khaatumana waxay ku doonaysaa in maamul goboleed loogu aqoonsado, maamul goboleed in loogu aqoonsado ayay Khaatumana sidaas ku doonaysaa, oo dadka reer Muqdisho, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyagu gacanta ku hayaan ay maamul goboleed ku siiyaan noocaas afxumada noocaasa. Ina Cumar Camay ayaa ka mid ah reer SSC. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka mid ah oo beelo dhan ku sheegay in ay wacalle yihiin. Waxaa ka mid ah kuwa 24-ka saac aflagaadeeya dadka reer Muqdisho ayaa ka mid ah. Taariikhda uu leeyahay ma taqaanaa Ina Cumar Camey? Xaaji Cumar Camey soo ma taqaanin? Xaaji Cumar Camey taariikhdiisa ma haysaa? Meesha lagu dilay ma haysaa? Xaaji Cumar Camey ninka la yidhahdo waa ninkii lagu tiriyey gabayadii silsiladii Guba, silsiladii Guba ninkii lagu tiriyey ee meydkiisu toddobada 14-ka maalmood uu magaalada Burco dhex yaallay. Niman Habar Yoonisa oo Xirsi Cismaan ah oo ay Dhulbahanta isdili jireen ayaa ninkan awowgiis Xaaji Ina Cumar Camey awowgiis shan xabadood, toddoba xabadood ku dhuftay. Kadibna waxay yidhaahdeen, intay ku hor qayileen ayaa waxay yidhaahdeen, intay iyagoo ku dulqayilayay waxay yidhahdeen, bal ninka kor u qaada meydkiisa ayaanu arkaynaa. 14 maalmood ayuu meydkiisu Burco dhex yaallay Xaaji Cumar Camey. Odaygii Ina Camey ahaa Oo ka dhergay bahal, maxaa sheegayay, biyo, maxay odhan jireen, biyihii Buuhood la cabbay oo ka dhergay oo waxba aanay markaasi ka qasnayn. Wuxuu halkan dhow ka arkay Xamar, magaaladii Xamar ahayd. Markaasu wuxuu isku waashay tuuladan Xamar, tuuladii Xamar ahayd, tuuladii Xamar ahayd, tuuladii Xamar ahayd. Tuulada Xamar inay caasimo tahay distoorkay ku taallaa, waa qodob distooriya. Ina Xaaji Cumar Camey oo soo ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, oo soo ahaa safiir dalka Itoobiya u fadhiyey dalka Soomaaliya, maalinta xilka laga qaaday ayuu inta dabada rogto, dabada inta rogto oo isqaawiyo oo waxa weeyaan horta iyo dabadaba muujiyo ayuu baroor la soo istaagaya. Dadka reer Puntland guud ahaan ayaa soo hadlay iyaga oo markaasi ka cudur daaranaya hadalka Ina Cumar Camey oo markaasi u muuqday qof aan miyir qabin, iyada oo markaas laga dareemayey in aanu caadi ahayn amaba aanu qof caadi ahayn, isagoo oo aflagaadeeyey magaalada Muqdisho, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dalka Soomaaliya dhammaan, isagoo aflagaadeeyey. Sidoo kale xaqiray caasimadnimada magaalada Muqdisho ay caasimadda u tahay dalka guud ahaan dalka, iyadoo ah markaasi caasimadnimadeedu qodob distooriya oo distoorka ku qoran. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.